Kulankan oo looga hadlayay sidii la isaga kaashan lahaa falalka liddiga kuwa amniga iyo xasilooni darrada ee la xiriirta mukhaabaraadka ayaa ka dhacay xaafadda Horseed ee magaalada Garowe. Waxaana ka qayb galay qaar ka mida maamulka gobolka, kan degmada, taliska booliska, maamulka xaafadda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha xaafadda Horseed Muxube Maxamuud Yuusuf ayaa ka warbixisay caqabadaha ka haysta mukhaabaraadka habeenkii lagu isticmaalo gudaha caasimadda, iyadoo mas-uuliyiinta dowladda ka codsatay in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan la dagaalanka maandooriyaha, dowladduna ay si dhaba wax uga qabato.
Taliye iyo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, waxaa jira xaafadayda aniga waxay la degan Koonfur Galbeed. Waxa weeye hadda Koonfur Galbeed ma waa niman reer Nugaaleeda. Waxay ka shaqaystaan makhaaydo, waxay ka shaqaystaan biibitooyin, waxay ka shaqaystaan huteelo. Waxay soo dhaadhacaan ilaa 6 saac iyo dheeraad, qaar baa 7da soo dhaadhaca. Marka ilaa 6 saac iyo intay soo baxayaan, waxaan dhaha waa fiiriya guryahoodana inay aadaan. Annagay deris xaafadda yaday degan yihiin, Horseed bay degan yihiin, xaafado kale ma degana, waa Horseed. Shirantayda waa nagala qayb qaataan. Haddii aanu dad wax u ururinayno masaakiina, waa nalaga qayb qaataan. Dabdarra ka ridaya ama moobil furanaya ama dhib u geysanaya. War nabadoonka iyaga dhan oo nala shaqeeya oo amniga nagala shaqeeya oo nabadda nagala shaqeeya oo xaafadda habeenkii aan seexan.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta iyaguna kasoo qayb galay shirka ayaa dhankooda ka hadlay dhibaatada uu leeyahay mukhaabaraadku, iyagoo intaasi raaciyey in dowlad iyo shacab si wada jira.
Yaabaha kowga ka ah waxaa ka mid ah maandooriyaha, khamriga, xashiishadda. Meesha khamri soo galo amni waa ka dheeryahay. Aan kala shaqayno ciidanka amniga, aynu kala shaqayno inuusan soo gelin xaafadaheenna. Haddii uu soo galo, Ilaahay fiiri wuxuu yidhi: wadaraba allaahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'inatan ya'tiihaa risquhaa raqadan min kulli makaan. Waxaa jiray oo Ilaahay tusaale inoo kusoo qaatay magaalo nabadgelyo ahayd oo xasiloonayd oo meel dhinac kasta barwaaqadu ka soo geli jirtay. Markaa fakafarad biancumillaahi, nicmadii Ilaahay siiyey waxa ugu weyn oo Ilaahay marka Islaam ina ka dhiga waxa inoo ku xigaa waa amniga iyo nabadgelyada.
Ammaanku inagu dan inoo yahay. Haddaynaan inagu la shaqaynin, booliisku waxba ma qaban karaanin. Waxaa la rabaa guriga layna ka kiraysanayo cidda deggan oo soo degaysa in la og yahay oo qof la yaqaan uu yahay. Haddii belo inoo soo gelayso, waa inaynu ka hor tagno. Aynu yaan la oggolaanin cidaan la hubin ama cidda haddii la idmaayo taqaana aan la helinin guryaheenna yaynaan ka kiraysanin.
Aan wada shaqayno. Cid walba waa u baahan yahay ammaanku, cid walba amniga waa u baahantay. Qof kasta, ninka ugu sarreeya dalka iyo qofka ugu hooseeya iyo kan uurka ku jira, kulli ammaan baynu wada baahannahay. Marka cidna cidii ay ka baryi, cid walba ha ka wada shaqayso. Waxaan u malaynayaa hadda waxaa laga sharqamaya wiilasha hooyooyinku ha kantarooleen. Waxaan u malaynayaa hooyada arki weyday nooca wiilkeeda madaxiisu yahay inaysan meeshuu seexdo iyo meeshuu ka yimid aysan arkayn, sababtoo tahay wuxuuba hor fadhiyaa isagoo yaab leh oo laga yaabayo.
Maamulka gobolka, kan degmada iyo booliska oo iyaguna shirka kasoo qayb galay ayaa sheegay in cid kasta oo amniga waxyeelaysa laga qaadi doono tallaabo sharci ah, lana marin doono xukunka uu mutaysto. Waxaana intaasi ay ku dareen in shacabka caasimaddu ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka iyo in si wada jir ah loola dagaalamo cid kastoo waxyeello u geysanaysa amniga caasimadda.
Cibtoogtaas meesha uu ka furan yahay runtii waxaa degan dad shayb ah oo xaafadda dadka ugu waaweyn, sariiraha saaran dushooda xabad baa laga ridaa, qoryo lagu baroobeynayo. Xilliga weliba ay u adag tahay oo qaylooshiga la yidhaahdo, xilliga dadku ay nastaan 8da duhurnimo ilaa 7da laga ridaa xabadahaas oo lagu dul tijaabiyaa. Waxaan rabnaa inaynu taliya hawshaa ka hortagno oo wax laga qabto. Hadda ka horna riboodka waa bixinay.
Isagoo xil iska saara. Amnigu waa wadareed weeye, qof keliya ma leh, qof walba xil baa ka saaran. Waxaa la rabaa deegaanka, guryaha, cidda degaysa, cidda ku soo biidha, cidda siyaadada ah in lala socdo haddii Rabbi idmo. Taas baynu horumar ku gaareynaa, waana sidaa hore uga shaqaynayseen, waana ku ammaanantihiin. Dhanka nadaafadda, nadaafaddu waa waxa ugu muhiimsan. Iyaduna waxaa laga shaqayn karaa iyadoo sida hadda u iclaamiseen maalin maalin ka mid ah iskaa wax u qabsa laga shaqeeyo.
Oo xaafadda o dhan isku soo baxdo oo la nadiifiyo.
Waxaynu ka ballan qaadaynaa booliiska haddaan nahay wakhti kasta inaan la shaqayno, wakhti kastaba inaan diyaar u nahay inaannu magaalada ama gobolkeenna ciidanka ku filan baa jooga. Xaqiiqatun qofkii ciidanka khaldama ama noocaa noqda isaga laftiisaan qabanaynaa. Ma doonayno inay khamradu noqoto ama xashiishku inay kuwa tuuta iska soo gashaday mar walba lagu arko. Qofkii ciidana oo la garanayo ama la og yahay ha noo qarinine, noo sheega, waa ka qabanayna ciidanka. Sababtoo annagu mar kasta ma arkayno, laakiin bulshada arkaysa. Noo sheega hadday saraakiil yihiin iyo hadday askar yihiin, haddaa garanaysaan oo aragtaan ha noo qarinina, ummaddaan ka qabanayna. Iyo waxaan u diray iyo shaqadii aan u xilsaaray inay bele waxa weye iyagu kulug leeyihin aqbali mayno. Waxaan ka rajaynaynaa amnigeenna waa fiican yahay hadda, laakiin waxaan rabnaa qof walba inuu mas-uuliyaddiisa qaato.
Nadar Garaasi, warbaahinta dowladda, Garowe.